Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgallo qorsheysan oo ay maanta ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa waxaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Budbud ee hoostaga degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, waxaana ciidamada kumaandooska Danab ay ku beegsadeen saldhig ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyay howlgalkan ay ka sameeyeen deegaanadaasi, isagoo sheegay inay khasaare culus ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab ee ku sugnaa saldhigga ay weerarka ku qaadeen ciidanka dowladda. Gaashaanle Dhexe Beeryare ayaa sidoo kale tilmaamay inay cagta mariyeen goob ay kooxda Al-Shabaab ku keydsan jireen sunta iyo aaladaha kale ee walxaha qarxa laga sameeyo iyo goob kale oo ay ku keydsadeen hubka. Waxa kale oo uu sheegay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa inay hubkaasi ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah kuna soo weeraraan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan duleedka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, isla markaana ujeedkoodu uu yahay inay kooxda ka saaraan deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheegteen ciidanka dowladda, waxaana weli xaaladda ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayo agagaarka degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Galgaduud ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana ay ciidamadu ku guuleysteen inay qabsadaan deegaano ka tirsan gobolkaas oo ay horey uga talin jireen kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ayaa isku diyaarinaysa wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo la filayo inay kusoo biiraan ciidamo ka socda wadamada deriska la ah. Ururka Al-Shabaab ayaa 85% laga saaray qaybo ka mid ah gobollada dhexe, waxaana la filayaa bilowga wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab in guud ahaan dalka laga saaro kooxda Al-Shabaab. Cabdiraxmaan Xasan Caynab, Himilo Somali TV,